Maanta waxaynu ka warramaynaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ee ka dhaca dunidan aynu ku nool nahay. Qisada la yaabka leh ee naxdinta leh ee ku dhacday mid ka mid a maxaabiistii lagu xiray xabsiga dhexe ee dalka Syria ee loo garan ogyahay Sijnil Axmar. Waxaynu ka warramaynaa qisada marxuum maxbuus Maazin Alxamaada oo mar sii horreysay xabsigan laga sii daayey, gaaray qaaradda Yurub, magangelyo ka helay mid ka mid a dalalka Yurub, kadibna dib ugu soo laabtay Syria iyo xabsigan, ugu dambeynna ku geeriyooday ayaan ka warramaynaa. Warbaahinta caalamko idil ayaa dhacdadan hadal haysa. Uma sheegayno inaanu ku raaxaysanno, laakiin ku cibro qaadasho ayay naga tahay sababta aan u sheegayno. Haddaba maxay tahay sababta ninkaa markii hore loo xiray? Sidee ayuu u baxsaday? Sidee ayuu u tegay Yurub? Sidee ayuu ugu soo noqday? Halkee ayuuse ku dambeeyey isaga iyo qoyskiisa ayaan ka warramaynaa. Saaxiibada la wadaag marka, share gareey, inaadna soo raacdana isku day. Hadduu Eeb raalli ka noqonayo, muuqaalka oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaa linkiga sare ee YouTube-keenna iyadoo dhammaystiran. Sheekooyin badan oo ku saabsan maxaabiista laga soo sii daayay xabsiga Sidaanaa iyagana waan ka warramaynaa hadduu Eeb raalli ka noqdo. Tanne halkaa ayaad ka daawan doontaa, ama Zaciim Daily 24 ama Zaciim 24, intuba haddaad ku qorto YouTube-ka waad ka soo heli doontaa sheekadan iyo sheekooyin dhowr aanu ka soo hadalnay iyo kuwa aanu ka hadli doonno maalmaha soo socda. Tani waa midda ugu daran ayaan is oran karaa lambarka koowaad ku jirta. Mahadsanidin saaxiibada, soo dhawaada mar kale. Waxaynu ka warramaynaa qisada naxdinta leh ee ku dhacday maxbuus marxuum Maazin Alxamaada oo ah muwaadin Suuriyaan ah, kuna dhintay xabsiga Sidaanaa ama Sijni Alaxmar. Magacaas aad ugu adegya, aniga ma garanayo sababta. Maazin Alxamaada waxa uu sanadii 1977-dii ku dhashay dalka Syria, gaar ahaan magaalada Deir ez-Zor. Halkaas ayuu wax ku bartay, jaamacad uga baxay, muwaadin Siiriyaan ah, aqoon-yahana ayuu ahaa. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday ama dhibsaday nidaamka rejiimkii dhacay ee Bashaar al Asad. Ninkan oo qoys lahaa, familkiisa ku dhex jiray, sanadii 2021-kii ayuu qayb ka noqday dibadbaxyadii ka dhacay dalka Syria, gaar ahaan kacdoonkii ka cortay qaybo badan oo ka mid a dalal badan oo Carabta ka mid ah, ama kacdoonkii loogu magac daray Arab Spring ayuu ka mid noqday 2011-kii dadkii ka qayb qaatay. Gaar ahaan ninkan wuxuu ahaa ama uu sababsaday sawirro uu ka qaaday mudaaharaadkii 2011-kii ka dhacay magaalooyin ka mid ah dalka Syria. Ciidamada sirdoonka dalka Syria ayaa qabtay Maazin Alxamaada, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee dalka Syria, gaar ahaan Sijn al Axmar. Halka muddo sanad iyo bar uu ku xirnaa, si xun ayaa loogu cadaabay. Waxyaabihii uu halkaa kala kulmay ee tacaddi ah waxaa ka mid ahaa marka ugu horreysaba in la yidhi: "Magacaagu waa 1858, maanta laga bilaabo halkana gal." Dhacdooyinka qeybaha dambaan uga sheegi doonaa waxyaabaha argagaxa leh iyo meydkii la dhex geeyey. Laakiin sanad iyo bar kadib jirdil nooc kasta leh ee ninkaa loo geystay, waa lasoo sii daayey. Wuxuu go'aansaday inuu isaga baxa dalkiisa Suuriya, maadaama la ciqaabay, la cadaabay, la dhibaateeyey, xaaladan aanu ahayn xaalad lagu noolaan karo. Yurub ayuu soo gaaray, gaar ahaan dalka Holland. Halkaas ayuu magangelyo qaxooti iyo mid bini'aadanimo iyo mid siyaasiba waa u dalbaday. Dabcan waa u ogolaadeen dalka Holland, laakiin qisadiisa oo la yaab lahayd, dhacdooyinka uu ka sheekeeyey oo wax caqliga galaa aanu ahayn, qofkii ugu horreeyey oo tacadiyada iyo dhibaatada xabsiga ka socota ka warrama uu yahay, waxaa lagula taliyey warbaahinta inuu ka hadlo. Waxa uu la hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka Syria, sorry, dalalka Yurub, luqadaha Faransiiska, Ingiriiska, Jarmal, Hollandees iyo mid kasta, Carabiga, intuba waa lagu wareystay. Warbaahinno kala duwan ayaa wareystay. Waxa uu ka warramo wuxuu halkaa kala kulmay tacadi ah, meydad la dhex geeyey, dad dhintay uu arkay, siduu u argagaxay, sida subax kasta dadka loo dilay, waxaasuu ka war. Adduunkoo dhan waa isla ilmeeyey, dadkoo dhan waa ooyeen. Dowladda Syria arrintaas been ayay ku tilmaantay, waxayna u sheegtay inuu ninkaa been sheegay. Adduunka u sheegtay, isagana waa u sheegeen. Dabcan waxay isku dayeen marka in ay isaga handadaan. Dhowr jeer oo ay la xiriireen sirdoonka dalka Suuriya, waxa ay ka dalbadeen inuu beeniyo arrinkaa, magangelyana ay siinayaan, dalkiisuna uu kusoo laaban karo, haddii kale qoyskiisa inay u maqan yihiin oo ay u afduubnaan doonaan ama loo dhibaatayn doono.
Dhowr jeer oo loo soo diray fariimo noocaas ah, cabsi ayaa gashay. Ehelkiisu uu la hadlay oo iyaga maalmaha hadda aanu soo dhaafin xoreynta kadib hadlay, waxay sheegeen: "Ha aaminin, hana imaanin, hana aaminin dadkan. Annaga hana la dila haddii la rabo, waa lagu dili doonaa adiga, annagana waa nala dhibaateyn doonaa. Dadkan ha aaminin, ha usoo laabanin, Hollantaa iska joog," ayay yidhahdeen. Nasiib darro, handadaad badan oo u timid reerkiisa uu baqay ninkaa inuu madax furasho u noqdo go'aansaday. Wuu soo laabtay sanadii 2020-kii, bishii February 23-keedii February 2020-kii ayuu airport ka soo degay. Kooxaha sirdoonka ayaa gacanta ku dhigay oo la wareegay. Sidii loo wadayna xabsiga ayaa la geeyey. Ninkii waxa ogeyd ay ku dhaceen, hadda muxuu filan karaa? Waa garan kartaa 2020-kii nin Bashaar al Asad uu qabtay. Ninkaasi waxaa u bilowday cadaabtii, ciqaabtii hore loogu ciqaabay wax ka daran. Xabsigii Sidnaya ee hore loogu xiray ama Sijni Axmar ayaa dib loogu celiyey. Waxaa u bilowday maalmihii madoobaa ee ciqaabka iyo cadaabta iyo jirdilka u bilowday ninkaa odaga ah. Maalmo ka hor, maalin ka hor dib markii loo xoreeyey Dimashq iyo xabsigaas, muwaadin ka mid a dadkii xabsiga 2019-kii, sorry, 2023-kii laga soo sii daayey ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in ninka maaragtay uu xabsiga kula kulmay 2 sano ama 3 sano ka hor, welina, sorry, muddo kooban uu sheegay inuu xabsiga kula kulmay Mazin Alxamada. Waayo, Mazin Alxamada dadkiisa iyo dadka Siiriyaankaaba aad bay u garanayeen, dunida Carabta aad bay u garanayeen. Waxyaabihii uu ka warramay ee argagaxa lahaa ayaa xabsiga lagu arkay markii la furtay magaalada Dimashq. Dadkao dhan waxay isweydiinayeen: Mazin Alxamaadi intuu ku xiran yahay, intuu ku dambeeyey? Xabsiga qeybihiisa kore markii la furay, dadkii lasii daayay kuma uusan jirin. Waxaa laysku raacay, dad badan oo bannaanka yimid ay ka warrameen, in qeybo hoose uu leeyahay xabsiga uuna ku jiro Maazin. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, xabsiga meel laga galo in muddaha lagu wareersanaa. Ugu dambeyn waa lagu guulaystay. Dadkii laga soo sii daayay haddana qeybaha hoose waa laga waayey. Waxaa laysku raacay inay jiraan qeyb sii hooseysa oo dadka la dilo la geeyo. Qeybtaabaa haddana dib loo furay oo waxaa lagu arkay dad dhowr ah oo bacamad madow ku jira oo meyd ah oo la deldelay ama la jirdilay ama la ciqaabay ee u dhintay. Dad badan oo la baadigoobayay oo muhiim u ahaa uu Maazin ka mid ahaa ayaa markii dambe lagu arkay meedkooda iyagoo baca ku dhex jiraan. Maazin 9-kii December 2024-ka ayaa lasoo saaray isagoo meyd ah oo aad moodo qof la dilay 2 ilaa iyo 3, 4 maalin ilaa iyo 3 maalmood ka hor qof la dilay isagoo u muuqda ayaa dadkii meeshaa laga soo sawiray oo ka mid noqday. Reerkiisa oo arkeen oo ilmeeyey ayaa warbaahinta ka hadlay, waxayna sheegeen Maazin inuu yahay. Bulshadoo dhanna waxay isku raacday qofkaa dhoola caddeynaya ee la dilay Maazin inuu yahay. Jirdil iyo dabcan waxaa loo dilay ninkaas si fool xun, mar kalena waxaa loo ciqaabay si fool xun. Ugu dambeynna wuxuu u dhintay go'aankiisa. Reerkiisa oo hadla waxay sheegeen in ninkan lagu xiray shuruudda hadduu soo laabto warkiisana beeniyo in lasii dayn doono, laakiin wuu diiday. Wuxuu arkay ma beeninayo ayuu yiri, sida ay sheegeen qoyskiisa. Dowladda Syriana taa inay u ciqaabto, ugu dambeynna u disha ayay go'aansatay, waa uuna u dhintay. Waa muwaadinkii ugu horreeyey ee dalkiisa isagoo badbaadinaya loo xiray, haddana mar kaleeto loo xiray si uu qoyskiisa madax furasho u noqdo. Waa qofka keliya ee ugu horeeya taariikhda gobonimo udoonka dalka Suuriya lagu qori doono, Mazin Alxamada. Walow dhacdooyin kaleeto oo ka duwan oo la yaab leh ay jiraan, haddana waxaan dhihi karnaa mid la dhiilsan kara maahan. Sidee u aragtaa qisadan argagaxa leh ee la yaabka leh? Adiguse maxaad leedahay? Maxaabiista sidee ayay ku habboon yihiin in loola dhaqmo ayaad aaminsan tahay? Aragtidaada hoos igu reeb. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay isku naxariisato, guud ahaan kuwa muslimiintana inay isku naxariistaan. Aragtidaada hoos igu reeb. Sheekooyin badan oo aan ka warrami doonan halkan baad uga bogan doontaa. Mahadsanid.